Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada cashar cusub oo aynu ku baran doono how to make a professional wedding slideshow, qaabka loo sameeyo sawirada slideshowga, haddii ay tahay wedding, couple and iyo xafladaha kale. Marka casharkan oo aynu ku baran doono how to make a professional wedding slideshow, kusoo dhawaada. Ugu horeyn waxaynu u baahannahay in aynu haysano Wondershare DVD slideshow builder, oo dabcan aad ka heli kartaan website-ka www.wondershare.com, isagoo free trial iyo isagoo lacag ah aad ka heli kartaan. Sidoo kale wadamada laga isticmaalo kickass.torrent, iyagana waxaad ka heli kartaan isagoo full version ah oo aad download ku sameyn kartaan. Kadib waxaan isla eegeynaa qaabka loogu duubo Wondershare DVD slideshow. Marka halkan waxaynu ku haysanaa Wondershare DVD slideshow builder deluxe. Marka isagoo zip ku jira, ugu horeyn aynu nidhaahno extract here. Then markaan extract garayno, halkan waxaynu ku haysanaa softwarekii iyo furihii. Marka softwarekan ugu horeyn aynu ku duubno. Next baynu odhan, accept, next, next. Folderkayga hore usii jiray, yes baan odhan. Then ma dooneysaa inuu desktopka icon kugu create gareeyo? Yes baan odhan, next, install. Marka waqti yar buu qaadanayaa, kadib waa uu dhameynayaa. Marka runtii Wondershare wuxuu naga caawin doonaa sidii aynu u sameysan lahayn slideshow dhammaystiran, aada u qurux badan, effects aada u fiican leh. Qaabka loo isticmaalayana runtii waa very easy. Marka waxaan rajeynayaa in aad ka heli doontaan Wondershare DVD slideshow builder, oo dabcan markaad download ku sameyneysaana aan ka badnayn 34 MB, oo aada u yar. Marka hadda waxaan sugnaaba waa inuu dhameeyo. Waa tahay, hadda waa uu dhameeyey. Marka waxaan leenahay finish. Kadib qaabkan kugu soo bixi doonaa. Marka advanced tegi mayno, hadda waxaynu dooran doonaa standard mode. Kanna casharo kale ku sameyn doonaa. Marka standard mode baynu odhan. Kadib qaabkan ayuu kugu soo baxayaa. Marka runtii softwarekan oo aada u fudud wuxuu u qeybsan yahay saddex qeybood, oo ugu horeyn waxaa ugu horeeya organize, personalize iyo weliba create. Marka saddexdani waxa ay kala yihiin, kan ugu horeeya haddaan imaado waa marka ugu horeysa eed faylasha doonaysid inaad kusoo darsato, meeshaad ku organize garaysanayso sawirka doonaysid inaad slide showgaaga ku darto. Halkan ayuu kugu soo display garayn doonaa oo timelineka loo yaqaano. Marka doonaysid in aad kusoo darto sawirada, add files ayaad odhan. Marka sawiradii halkan aynu ku haysanaa, oo dabcan sawiro waxa weeyaan hidiyo dhaqanka ah ayay u badan yihiin. Marka sawirada si aan ugu soo darno, tan ugu horeeya, sawirkan ugu horeeyaan click siin doonaa, dabeetana shift baynu qaban. Kadib sawirka ugu dambeeya tegi doontaa, click baad siin. Then wuxuu sameyn doonaa inuu highlight ku wada saaro, haddii kalena Control A ayaad odhan kartaa. Marka open aan idhaahno. Sawiradeenii halkan ayaynu ku haysanaa, waa 19 sawir. Marka qeybtan muhiimadeed waxa weeyaanuun organize markaan joogno Inaan sawiradii ku habeysano haddaan doonayno, tusaale ahaan kan inaan soo horreysiino, kan haddaan doonayno inaan dhexda gelino, kan haddaan doonayno inaynu halkan soo durkino. Waxaad ku organize garaysanaysaa sida magaca ka muuqata sawirada ayaa iyo qaabka aad doonaysid inay kugu soo baxaan. Marka runtii markaad intaa sameyso aad organize garaysato sawiradaada iyo qaabka iskugu xigxigayaan, then sidaynu editkii u sameyno, waxaan tagi doonaa personalize. Personalize markaan tagno, halkan waxaan ku haysanaa styles oo runtii slideshowyadii aynu halkan ku haysano. Hadda wuxuu si randomly ugu daadiyey styleska halkan inoo yaala oo runtii kala duwan, aada u kala duwan, aadna u fara badan. Marka dookhaaga kuwii aad jeceshahay aad ka dooran doonto. Marka iminka si automatic ah ayuu randomly inoogu sameeyey. Marka waxaanu sameyn doonaa in aynu inagu aynu soo doorano styleska aan dooneyno. Tusaale ahaan styleska anigoon aadka u jeclahay kan ayaa ka mid ah. Marka kan ayaad soo jiidi, dabeetana halkan ayaad dul keenaysaa. Marka wuxuu ku apply gareeyay kow, laba, saddex, afartaa sawir ee ugu horeeya. Balaan eegna qaabka inoogu soo baxaan. Sidaad arkaysaan, slideshowgii u socdaa, qaabku inoogu soo muuqanayo. Haddii ay ku qanciyaan waad ku dayn, haddii kalena style kale ayaa dooran doontaa. Marka ka labaad aan isna dooran doono ayaa tusaale ahaan waxaanu ka dhigaynaa kan oo kale. Runtii waa aada u qurux badan isaga laftiisu. Waa tahay. Waxaan eegi doonaa haddana kii iminkaan ku apply garaynay, oo dabcan aada moodo inay isku yar dhow yihiin, laakiin wax yar ku kala duwan. Waa tahay. Si ayna iskaga keenay kan aynu doorano tusaale ahaan kan. Waa tahay. Xaggan aynu socon adigoo halkaa hoose riixaya si aad u tagto ka ku xiga. Marka wuxuu ku apply garaynayaa kan aad dooratay ama effects kan aad stylekan aad dooratay inta sawir ee uu qaadanayo ayay ku xidhan tahay. Marka iminka kan aynu ku apply garayno kale wuxuu qaadanayaa six photos. Halkaasaad ka arkaysaa, lix sawir ayuu qaadanayaa. Ka ugu horeeyo kale waa hal sawir, laba sawir baa ku xiga, saddex sawir, saas u soconayaan. Marka waxaad ku xisaabtami doontaa inta sawir ee aada haysato iyo slide showga aad doonaysid in aad geliso. Marka kan oo kale waxaynu haddana dooran doonaa, tusaale ahaan kan oo kale haddaynu doorano, waa soo jiidi, dabeetna waa duldhigi. Waayahay. Kan oo kale iyagana aynu tusaale ahaan soo qaadana kan sii daa. Kan ugu dambeeyana sidoodaasaynu ku dayn. Marka waa tahay. Halkan stylekii haddaynu halkaa kaga baxno, halkan haddaynu tagno clip artiga, kuwan hadda uma baahnin, laakiin waa clips aad ku darsan karayso videoyadaada. Tusaale ahaan kan oo kale oo qaabkaa usoo baxaya, laakiin hadda anigu isticmaali maayo. Haddaad jeceshahay waad ka xulan kartaa, waana isticmaali kartaa. Dhinaca effectiska haddaynu nimaadno, oo dabcan saad arkaysaan qaabkaa usoo baxaya, kan oo kale oo balloons ah, kana bright points, dhibcaha yara cadcad ee saa u dul socdaad arkaysaan.
Kan waa qaabkaas oo kale, kanna waa sidoo kale, waa sidaa. Marka adiga ayay kugu xidhan tahay kii aad jeceshahay. Marka kan oo kalean ku apply garayn doonaa ilaa inta sawir ee doonaysid. Marka halkaasaad jiidi doontaa. Imanka hadda sawirkaasoo kalean u baahanahay inaan ku daayo. Waa tahay, kan haddaan soo qaato oon ku apply gareeyo tusaale ahaan saddexdaa sawir, ilaa saddexdaa sawir ay dhammaanayaan, ama labadaa sawir aan idhaahdo ay dhammaanayaan, waa uu soconayaa effectskani. Waa tahay, tusaale ahaan kaasoo kale haddaan soo qaato, aan idhaahdo halkaa hoos dhig sawirka xeedhada, dabcan aan si fiican u leekeysiiyo. Waa tahay, runtii iyaguna effectskuna qeybahaas ayay iyaguna noqon doonaan oo adigay kugu xidhan tahay nooca aad jeceshahay inaad ku apply garaysato. Marka effectskana halkaasaan kaga bixi doonaa. Waa tahay, qeybtan oo kale waxaad ku haysataa pre audio. Marka waa tusaale ahaan shanqadha shimbirtu samayso, waa shanqadh sacaba ood iyadana ku apply garayn karto. Introductionka haddaynu qaadano, marka ugu horeysa ee aanu slide showgaagu aanu furmin, waa introductionka inta ugu horeysa eed ku bilaaban karto. Iyadana waan isticmaali doonaa. Tusaale ahaan waa qeybo kala duwan, tan oo kale ayaa kamid ah oo qaabka usoo baxaysa. Waxaa kamid ah tan, waxaa kamid ah tan. Marka kan ayaynu isticmaali doonaa. Double click baynu siin halkan, dabeetana double click siin. Halkan tagaska ku qoran tahay ayaan waxaynu ku qori doonaa by. Then waxaynu odhan doonaa halkan aynu kasoo dooran doonaa nooca aynu dooneyno, qaabka aynu dooneyno in noogu soo baxo. Tusaale ahaan hoosta kale, kan oo kale. Marka iyo waqtiga uu taagnaanayo waxoogaa waan yareyn, waxaan ka dhigi doonaa ilaa 11 second inuu magacu taagnaado. Magacoo kale waxoogaa halkan aan ku yar beegan. Marka then waxaan odhan doonaa okay. Then introductionkii halkan ayuu igu jiraa. Marka iyadna waxaa muhiim ah music oo kale haddaad doonaysa inaad ku darto, waxaad double click siin doontaa halkaa ay ku qoran tahay "double click to add a music here". Double click baad siin, then wuu kusoo bixi doonaa. Musiga ayaad soo dooran doontaa, okay ayaad odhan doontaa. Hadda wax audio ah oo ii diyaarsan balan eego. Tusaale ahaan kan oo kale haddaan soo qaadano, aan eegno audio dherarkiisa, waxaad arkaysaa inuu aada uga dheeryahay. Marka halkaasoo kale halka ku dambeysa ayaad tegi doontaa, dan waa soo jiidi doontaa, automatically wuu jari doonaa. Intaa waan wadi doonaa ilaa aan ka gaadhayno halkaan doonayno. Waa tahay, wax yar ayaan ku dari doonaa si uu iskugu beegmaan sawiradan haysano iyo audiyaha aynu haysano. Then haddaba ay isku beegan yihiin. Marka waxyaalaha kale ee runtii iyadana xusida u badan u baahan waxaa kamid ah sawirka oo kale. Haddii aynu double click siino, waxaynu ku dari karnaa qoraal baynu ku dari karnaa, "The end, thanks For watching. Halkan aad iman doontaa, dabeetana waad ku hagaajisan doontaa. Kan oo kale haddaan centerka geyno si uu u noqdo wax yar qurux badan oo kale. Kan oo kale dooran doontaa, kan ama kan ama kan, kolba kii ku qanciya qaabku usoo baxayo. Markaa kaasaynu ku dayn doonaa. Then okay ayaan odhan doonaa. Runtii sawirka ugu dambeeya oo keliya tana maaha, waxaad ku sameyn kartaa kan oo kale. Tusaale ahaan waxaad ku qori doontaa waa awr la dabrayo. Tusaale ahaan halkaas kale haddaad dhigno, effectiskan aan kaa doorano, then okay aan idhaahno. Marka hadda markaad ku qanacdo in aad dhammaystirtay slide showgaagii, dib ayaad play haddaan idhaahno, dib u fiirino. Tusaale ahaan macal waxaa filaya inaad heesta codkaygii maqlaysaan. Saad arkaysaa, introductionkii aan soo dooranay. Halkaa waxaa ka bilaabmi doona slide showgeeni. Aad arkaysaan ilaa effectski inuu leeyahay. Waa tahay, waxaan filayaa inaad ka hesheen. Marka qaabka aad u diyaarsato slide showgaagii, waxaa inoo hadhayba waa in aynu video ahaan ka dhigno. Markaa si aynu video ahaan ugu rendering garayno, waxaan tegi doonaa qeybta saddexaad ee create. Xagga sare ayaad riixi doontaa. Markay halkan iisoo baxdo, waxaan tegi doonaa save to computer. Types badan weeyaan oo AVI, MP4, WMV, 3GP, MB, MPEG. Marka hadda waxaan dooran doonaa MP4. Dan waxaan kasii dooran doonaa tusaale ahaan MP4 AVC ayaan dooran doonaa. Dan qaabkan ayay soo bixi doonaa. Resolutionka haddaan jeclahay waan kordhin doonaa si uu high quality u noqdo. Marka then waxaan odhan doonaa, halkan waxaad ka dooran doontaa folderka aad jeceshahay in uu kugu save gareeyo. Defaultkiisaasanu dayn. Waxaad odhan doontaa then save ayaad odhan doontaa. Magac ayaynu bixin doonaa, waa how to make a wedding slide show. Then waxaan odhan doonaa okay. Then halkan ayuu bilaabi doonaa. Haddaad doonaysa inaad preview tiraahdo, dib si daawato isagoo renderingkii wada. Kadib markuu intaa inoo dhameeyo, waxaa inoo soo bixi doona sidii caadiga ahayd videogii oo diyaar ah. Marka wax yar bayn sugi doonaa inta uu dhameynayo. Waa tahay, waa uu dhameeyey videoga inuu rendering gareeyo. Marka "Create movie successfully" ayuu ku yidhi. Then okay baad odhan doontaa.
Kadibna wuxuu ku geyn doonaa slide showgii. Bal aan eegno qaabkuu soo baxo. Kaasaad arkaysaan waa videogii oo diyaar ah. Waad arkaysaan isagoo high quality ah inuu inoo soo baxay. Saad arkaysaan, waa hidiyo dhaqankii. Waa tahay, waxaan filayaa casharkaas ku saabsanaa how to make a professional wedding slideshow inaad ka faa'iidaysateen oo aan runtii lagu charge garayn doonin lacag eed adigu samaysan karto adigoo isticmaalaya Wondershare DVD slideshow builder. Marka casharkan casharka ku xiga intaan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.